Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ardayda Soomaaliyeed, macalimiinta, waalidiinta, bahwadaagta waxbarashada iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan jeclahay inaan xusuusiyo mar labaad in imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare uu bilaaban doono bisha Juun ee soo socota 14-keeda, oo uu socon doono muddo toddobaad ah biidn illahi alkariim. Jadwalka oo tafaasiil leh oo faahfaahsanna insha Allahu tacala waan idinla soo wadaagi doonaa. Qodobka labaad aan rabaa in la wadaaga waxaa weeye, dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda waxbarashadu 2 sano ka hor ayaa waxay bulshada la wadaagtay in imtixaanka qaranka ee fasalka 12aad aan lacag ardada laga qaadaynin, ha noqoto lacagtaas lacag kharash imtixaana ama ha noqoto lacag la xiriidha kaadhka ama aqoonsiga waxbarashada. Wax lacaga oo ardayda laga qaadayo ama ay sharci tahay in laga qaado arrinkaas ma jirto, wasaaradduna ma ogolo. Qodobka saddexaad, waxaan jeclahay inaan maamulayaasha dugsiyada aan xusuusiyo inaan la ogolayn in magaca wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare lagu ururiyo lacag la leeyahay ama aqoonsi baa lagu ardada loogu sameynayaa ama kharashka waxbarashada ayaa lagu daboolaya. Ugu dambeyn, waxaan jeclahay inaan xusuusiyo waalidiinta, ardayda iyo inta kale ee danaynaysa imtixaanaadka qaranka ee dhacaya bisha soo socota in fariimaha wasaaradda ay kala socdaan bogga wasaaraddu ay leedahay iyo baraha kale ee waxbarashada loogu talagalay in lagu faafiyo xogaha la xiriira imtixaanaadka. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul ayaan idin rajaynaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.